Xalqooyinkii barnaamijkeenii Wacyi oo aan ku falanqeyn doono alaaba ama aan ku falanqeyno wacyigelin la xiriirta dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo caqabadaha ku horgudban. Xalqadan waxaan ku eegi doonaa maxay yihiin caqabadaha ugu muhiimsan ee dowlad dhiska naga hortaagan, si aan iskula fahanno geediga dib u soo celinta dowladnimada iyo qaran dhiska Soomaaliyeed, aan hal meel uga wada bargantaalno annagoo fahamsan caqabadaha na horyaalla iyo fursadaha aan haysano. Sidoo kale, qof kasta ama muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuu jeclaan lahaa inuu helo dowlad Soomaaliyeed oo awood u leh ilaalinta qaranka iyo amnigiisa shakhsiga ah, dejisa sharciga kuna dhaqanta, soo celisa nidaamkii iyo kala dambeyntii, bixisa adeegyadii guud, kobcisa dhaqaalaha dalka, isla markaana daryeesha ilaalisana xuquuqda muwaadinka. Qof kasta oo Soomaali ah shaki ma leh inuu intaas inuu helo uu jeclaa lahaa, waana waxa dowladnimo sideedaba loo sameeyey. Laakiin arrimahaas ayaga ah ma aha kuwo ku yimaada riyo, waa ama waxay u baahan yihiin howlgal iyo in loo istaago oo dhabarka loo xirto. Saas daraaddeedna caqabadaha ku horgudban laga wareejiyo. Haddii marka aanan laisla fahamsanin caqabadaha iyo marxaladda lagu jiro iyo halka hiigsiga iyo hayaanka loo rarayo, waa laysku dhibtoonayaa sida hadda taaganba ama mar kasta dhacda. Caqabadahaas ugu waaweyn ee na haysta waxaa ka mid ah fahamka aan ka qabno dowladnimada. Ilaa uu fahamkaas isbedelo oo aragtidaas iyada ay isbedeshane, halkaas un baan joogaynaa, si kasta oo aan dadaalka ugu badan ama juhdiga ugu badan aan u bixino ama waktiga iyo tamarta iyo maalka ugu badan oo naga baxaaba, sababtoo ah fahamka waa waxa ugu muhiimsan. Waxaa la yidhaahdaa su-aasha inaad fahamto waa jawaabta barkeeda adigoo helay. Annaga hadda sidaan u fahamsannahay dowladnimada ayaa ah waxaa loo arkaa dowladnimada waxa la kala sad bursanayo ama waxaan ay afka qalaad ku magacaabaan resource capturing. Dadka waxay ugu jiraan inay dowladda wax ka helaan, inay dhaqaale ka helaan, hantideeda aan lagaa badsanin, in maaragtay aad xilalkeeda iyo waxeeda iyo khayraadkeeda iyo waxa dowladda ku hareerayso dhan wax la kala qaadanayo oo la kala boobayo oo reero ay kala qaybsanayaan aan u haysanaa inay tahay. Waxayna la xiriirtaa inta badan fikirkii aan ka qabnay dadkii abwaanadii iyo suwaanyahanka ay ku miithaaliyeen dowladda inay tahay hal geela oo maandeeq la yidhaahdo oo caanaheeda aan maalna maandeeq halkaasay salka ku haysaa, inaan maalno, qalanno, hilibkeeda cunno. Geelana hore saan Soomaalida u taqaanaba waa la kala dhacaa oo la kala dhaco. Marka wax la boobayo, la kala dhacayo, la kala qaadanayo, saas fikirkaas ayaa dowladnimada ayaan ka haysanaa. Hadda markaa xildhibaan tahay ama mas-uul tahay, waxa lagu badan lagu haysta waxaa waaye: maxaa reerka u keentay? Maxaa noo soo dhicisay? Wiil shaqa ma geysay? Qof wax ma u qabatay? Mid fiisa ma u qaaday? Mid reer saas ma u yeeshay? Position ma keentay? Waxa dhanoo laysku haysto stateka dhan ama dowladda aragtida laga haystaa waxay tahay aragti capturing resource, in la kala wax la qaato, wax la kala dhacsado, wax la kala cunaa ayaa loo haystaa. Looma haysto inay tahay wax la ilaaliyo oo naf, maal iyo waqti loo huro looma haysto. Dadka siyaasadda soo gelayana waxay u haystaan inay waxa ugu badan, maximum benefit, faa'iidada ugu badan ayaga ay ka gurtaan oo ay ka qaataan ayaa loo haystaa. Marka ilaa fahamkaas marka ama aragtidaas isbedelayso, halkaas waa caqabadda ugu daran oo ugu weyn. Marka waxaan u gudbaynaa marxaladda aan joogno. Marka waxaan u baahanahay fikirkaas inuu isbedelo. Soo isku bedelayaa ama loo bedeli karaa waa ka hadlaynaa. Madda labaad waxaa waaye marxaladeen joognaa. Waxaan joognaa in dowladdii naga duntay 30 sano, 20 sano kabacdi ama ka hor aan soo dhisnay, soo yagleelnay dowlad ku meel gaar ah dalka dibaddiisa lagu soo dhisay, mid kaloo kumeel gaara dalka dibaddiisa lagu soo dhisay, mid kaloo kumeel gaara dalka gudihiisa lagu dhisay. Xataa adduunka hadduu yidhaha Soomaaliya kumeel gaarkii way ka baxday, wax macnaaho weyn ma laha. Kumeel gaarkii weli waan ku jirnaa, sababtoo ah kumeel gaarka wuxuu leeyahay astaan lagu garto ayuu leeyahay. Waa inaad adigu qarankaaga madax banaanidiisa gudaha iyo dibadda aadan gacanta ku haysanin. Weli marka waxaa ku jirtaa marxalad kumeel gaara ayaa ku jirta. Marxaladaas kumeel gaarka marka waxaa aasaas u ah afar qodob oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa si ay madaxda xilka haysa iyo kuwa macnihii hadda doonayaba ama hanka uga jiray u fahmaan waxa layska rabo waxay tahay. Xilliga kumeel gaarka afar heshiis qodob ay Soomaalida ku heshiisay ayaa base u ah dowladnimadeena.
Midda ugu horeysa waxaa waaye nidaamka parliamentarianka ayaa kow ah. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadan 60kii markay xorriyadda qaateen asagay ku dhiseen. Markii ay ka duntay oo dowladnimadii ay duntana ee dib laisugu yimidna asagaa la doortay in nidaamkaas parliamentariga oo awoodda laanta fulinta ay u qaybsan tahay in lagu dhiso. Soomaalida ayadaa dooratay. Halkii mar ay tijaabisay nidaamka madaxtinimadane waa lagu fashilmay, taa shaki ma laha. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye awood qaybsiga, in awoodaha la qaybiyo oo dadka Soomaaliyeed deegaan iyo dhul iyo beelasa yihiinba ay awoodda ay isku qaybsadaan ilaa la helayo bulsho is aamintay oo dowlad ay wada aaminsan tahay oo sharciyad dadweyne haysata laga helayo. Midda saddexaad waxaa waaye waa nidaamka federaalka ah, federaal dalka inuu yahay oo xarakatolis ahayn, oo waxaa la aaminsan yahay dowlad wixii dowladnimada dumi inay tahay hal meeloo taladii dalka ay taalo oo wax kasta oo adeeg dowladeed iyo xukun dowladeed la xiriira xarunta keliya loo soo doono jiray, in la baahiyo xukunka oo la fidiyo waa midda saddexaad. Midda afaraadna waxaa waaye in doorasho afartii sanaba mar dalka ay ka dhacdo. Afartaas waa afarta transitionkeena ama xilliga kumeel gaarka ahay oo ku dhisan yahay oo ku taagan yahay. Marka qof kastoo hogaamiye dalkan ka noqonaya ama han uga jira waa inuu fahmaa xaggeen taagannahay, marxaladda aan taagannahay waa marxaladee, maxaan rabnaa oo hiigsanaynaa. Waxaan hiigsanaynaa Soomaaliya oo federaal ah oo wada jirta oo xasiloon oo xubin mas'uul ka ah beesha caalamka. Waa midda aan hiigsanayno oo hayaankeenna iyo hiigsigeenna oo ku salaysan yahay. Marka marxaladaha aan kala nahay waa inaan fahnaa maxaa dumiyey. Waxaa kaloo marka u baahana inaan isla fahno dowladnimada waxaa dumiyey oon ka ilaalinayno. Waxaa dumiyey waa afar qodob ayadani. Waa eex koway ka tahay ama cadaalad darro haddii si kale loo dhigo. Eex oo ah macnihii nepotism waxaan ay dhahaan, qofku inuu markii xukunka ama talada loo dhiibo, midda ugu yar iyo midda ugu weyn, inuu eex ku kaco, ama qabiilkiisa u exdo, ama koox asaga ay saaxiibiyiin ha u exdo, ama maaragtay deegaan uu ka soo jeeda ha u exdo. Eex inuu qofkii la yimaado. Qabiilaysiga ama qabyaaladaysiga oo ah qofku inuu ku kalsoon yahay cidda qabiilkiisa keliya inuu ku kalsoon yahay. Waxyaalaha dowladnimada oo dadkii kale oo Soomaaliyeed uusanba aaminsanaynba, oo qabiilkiisa ama tolkiisa ama ehelkiisa keliya uu aaminsan yahay, waa waxyaalaha dumiyey ayay ka mid tahay dowladnimada. Waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Musuq maasuqa oo ah in hantida dadweynaha ay dadka leeyihiin loo adeegsado private gain, macnihi si shaksiya in loo isticmaalo oo qofku u qaataba hantida dadka inay tahay wuxuu isaga leeyahay oo sow rabo uu ka yeeli karo. Waa midda kale oo mushkilada dowladnimadana dumisay ayay ka mid tahay. Iyo ku takrifalka awoodda oo ah in awoodda lagu takrifalo oo si aan mas'uuliyad ahayn awooddii loogu dhaqmo, oo qofkaa rabtana aad xirto, qofkaa rabtana aad disho, qofkaa rabtana aad dayso, qofkaa rabtana wax siiso, qofkaa rabtana aad raacdayso. Waa ku takrifalka awoodda dowladdu oo lagu takrifalo oo musuq maasuqay nafteeda ay qayb ka tahay. Marka waxyaalahaas afarta ah waa waxyaalaha ugu muhiimsanaa, maaha kulligood, ee dowladnimada jilbaha u dhigay oo qarannimada dumiye ka mid tahay. Marka waa in laga ilaaliyaa qofku wixii cudurka u keenay, viruskii ama maaragtay bacteriada cudur ku keentay laguma daawey karo, waa in laga ilaaliyaa intaas. Marka waa inaan ka ilaalinaa dowladnimada, inaan ka ilaalino.